Kale meelaha ka hadhadlayso waxay sheegayso markay maaragtaa saaxada timaado ummadda ha u sheegto. Markabkani wuxuu ka mid yahay heshiiskii taariikhiga ahaa ee dowladda Turkiga ay la gashay dowladda Soomaaliyeed, taas oo ka dhigan difaaca badda noocyadeedii kala duwan inay qayb uu ka yahay markabkan. Waxaana soo daba jooga maraakiib kale oo tiro badan. Waa bilow. Waxaan rajaynaynaa maaragta haddii Ilaah yidhahdo wixii maanta ka dambeeyo inaan badda Soomaaliyeed looga baqaynin cadowga noocyadiisa kala duwan, ama burcadbadeed ha ahaado, ama maxaa la dhihi jiray kuwo qashin ku shubaay ha ahaado, ama kuwo badda damacsan ha ahaadaan, ama kuwo maaragta kalluumaysi sharci darraa ka wadaba ha ahaadaano. Waxaan hawsheeda ku jirnaa oo shaqadeeda wadnaa tababarkii ciidamada noocyadooda kala duwan oo loogu talagalay inay baddeena noo ilaaliyaan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maaragta mariiniska ah. Sidaa daraaddeed markabkani wuxuu qayb ka yahay hawshii 8-dii February 2024-ta aan ku soo kala saxiixanay wasiirka gaashaandhig iyo dowladda Turkiga aan ku soo kala saxiixnay Ankara, ayna baarlamaankeena qiimaha badan iyo xukuumaddu ay meel mariyeen ayuu ka mid yahay.
Wasiir, saxiixa heshiiskan dad fara badanaa dhaliilsanaa bilowgiisa, ilaa iyo hadda waa dhaliilsan yihiin dadkaas oo heshiiskan waxay leeyihiin wax badanaa ku hoos duugan. Arrimahaas bal ka waran.
Horta dalkan waxaa loo doortay madaxweyne, waxaa loo sameeyey xukuumad uu baarlamaan ansixiyey, waxaa loo soo xushay baarlamaan. Intaas waxay arki waayeen aniga cidda arkaysa ma aqaan. Marka masaalixda dalkani uu leeyahay waxaa maaragta loo xushay madax qaran, ayagaana yaqaana. Annaga wixii maaragta madaxda qaranka loo xushay fulintooda, siyaasadooda ayaan ka shaqaynaa xukuumad ahaan. Baarlamaankan waxaan la tagnay maaragta waajibaadaan la tagnay aan fulin doono. Waajibaadka waxaa ka mid ah ilaalinta sharafka iyo karaamada iyo amniga ummadda Soomaaliyeed. Arrinkan wuxuu qayb ka yahay sharafka iyo maaragta ilaalinta bidqabka dalka Soomaaliyeed ayuu ka mid yahay. Maslaxaana loo arkay, baarlamaanna way soo martay. Ciddii kale meelaha ka hadhadlaysa waxay sheegayso markay maaragta saaxada timaado ummadda ha u sheegto.
Waata dhankii ciidamada tababarista ee wasiir oo ciidankii badda dowladda Soomaaliya waa aragnay hordhaca markabkan, laakiin dhankii ciidamada ayaa la isweydiinayaa intuu marayaa.
Sidaa la socoto, sideedaba heshiiskan wejiyo kala duwan ayuu leeyahay. Marka hore waxaan ku qasbannahay inaan walaalaheennii aan ka kaashanno amniga badda. Ciidanka badda Soomaaliyeedna haddeer qorshihii lagu dhisaayey oo dekeda loogu sameynayey oo maraakiib loogu sameynayey oo tababaro loogu sameynayey stagekaas ayuu haddu marayaa. Qayb waa noo dhisan tahay, waxbaa noo bilaaban, inta hartayna haddii Ilaah yidhaahdo dhismahoodii wuu sii socon doonaa, laakiin wax maalin iyo laba ku soo muuqan doono siduu madaxweynaha sheegay ma aha. Waan rajaynaynaa insha Araxmaan in ciidanka badda Soomaaliyeed asagoo xoogeysan oo amnigiisa badda la wareegay uu maaragta dalka Soomaaliyeed uu arko mar dhow insha Araxmaan.
Howlgalka markabkan goorma bilaabanaya?
Markabkan howlgalkiisa wuu bilowday, wuuna ku jiraa. Heshiiskaas wuu dhaqangalay, howshiisana way bilaabatay insha Allah.
Dad fara
Anadolu Agency ka socdaa. Maanta heshiiskii Soomaaliya ay gaareen, tallaabada ugu horeysa la qaado, maanta markabkii baa yimi. Marka maxaa xigi doono oo heshiiskaas qayb ka ah?
Heshiiska sidiisaba noocyo kala duwan ayuu lahaa. Qayb waxay ahayd qayb ciidan, qayb waxay ahayd qayb dhaqaale. Intaba shaqadooda meel fiican ayay maraysaa. Markabkan wuxuu ka mid yahay qaybta ciidanka, inta hartayna way soo socdaan. Qaybihiisa kala duwan ood aragteen oo leh maaragta shidaal qodis, oo leh kalluumaysi, oo leh wax walbana haddii Ilaah yidhahdo way dhaqangeli doonaan mar dhow haddii Ilaah yidhahdo. Sanadada soo socda iyo bilaha soo socda ummadda Soomaaliyeed war badan oo farxad leh ayaa u soo socda.
Marka laga hadlaayo xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga, khaasatan askar tababarada, yani askar ediinka, marka laga hadlaayo tababarada askarta, maxaa ku qiimeyn lahayd dowladda?
Turkiga waad la socotaa, waxay ka mid tahay NATO, standards ay leedahay. Annagana waxyaabaha aan u xulannay waxaa ugu muhiimsan inay leedahay dowladda Turkiga aqoon ku filan oo ciidanka Soomaaliyeed ay ku dhisto, walow ayna caawinayaan dowlado badan oo qiimo leh ayna caawinayaan, laakiin dowladda Turkiga inaan heshiiskan la galno waxaa nagu kallifay inaan u aragno dowlad walaala oo maaragta quluubta dadka Soomaaliyeed ay is ogol yihiin, waxay nagala shaqaynaysana dhab ka tahay. Marka waana arkaysaan sida wakhtiga kooban ay maaragta heshiiskaas iyo fulintiisa ay maaragta magaalada Muqdisho maanta u taagan yahay markab dagaal, waad arkaysaa.